Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay ujeedka Madaxweyne Biixi uu u tegayo dalka Jabuuti.
Kadib martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugnaa Jabuuti bishii Juun sanadkan, markaasi oo uu halkaasi kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale kusoo beegmaya kadib markii uu Jabuuti kusoo dhammaaday shirkii urur goboleedka IGAD oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi, iyagoo kaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaan rasmi ahaan u shaacin inay ka baxday wadahadalladii kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo inta laga warqabo kooxihii farsamaduna aanay ku shirin Jabuuti, taasi oo muujinaysa calaamad ah inay istaageen wadahadalladu. Ilaa hadda ma cadda in safarka Madaxweyne Biixi uu ka dhashay shirkii urur goboleedka IGAD. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab,